Roobab xoog leh ayaa lagu soo waramayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay inay ka da-ayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan magaalada Burco. Haddaba khasaaraha ay geysteen roobabkaasi waxaa nooga soo waramay wariyaheena halkaa ku sugan, Cabdiraxmaan Aburaas. Warkan ayuuna noo soo diray.
Iyadoo toddobaadkii u dambeeyey la saadaalinaya inay roobab iyo duufaano dabaylo wataan ka da'an Somaliland, ayaa galinkii dambe shalay uu ka bilaabmay roobku, isagoona si xidhiidha uga da'aya tan iyo xalay. Magaalada Burco ayaa waqti xaadirkani waxaa ka da'aya roobka, isagoona sababay inuu hakadgala ganacsigu, iyadoona albaabada la isugu laabay goobaha ganacsiga, xarumaha dowladda, goobaha waxbarashada, isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada oo gebi ahaanba istaagay. Waxaa xusid mudan in wadooyinka albowlaha magaalada Burco ay isku bedeleen dooxyo ay kasoo burqanayaan biyuhu, iyagoona halis gelin kara xaafadaha ku dhow dhow. Waxaana saaka u kuurgalay roobabka ka daayay magaalada Burco iyo saameynta ay ku yeesheen, iyagoona sababay inay hawadaan shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco. Roobabkani sida xidhiidhka uga daayay magaalada Burco ayaan geysan khasaare weyn marka laga reebo qoys ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco uu ka qaaday 20 neef oo adhiya oo guriga ay ku noolaayeenna ay biyuhu harqiyeen. Waa kan mid ka mida qoyskaasi oo sharaxaya saameynta uu roobku ku yeeshay.
Ilaahay keenay roobka waxaa naga soo gaaray khasaare, khasaarahaasoo Ilaahay nooga nabadgeliyey carruurtii iyo dumarkii, laakiin arigii ma hayno. 20 neef oo ariga buu ahaa, laba yareer baanu ka reebnay oon ku toosnay magarasa intii uu la tegay. Marka waxaan leenahay maamulka gobolka, rasaabka, maayirka, dee waxaa ka qabteen hawsha.
Si kastaba ahaatee, roobkani mahigaanka ah ee ka daayay magaalada Burco ayaa si weyn u maasheeyay guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer, iyadoo aan laga soo sheegin wax khasaaraha u geystay. Isla mar ahaantana waxaa si weyn ugu diirsaday dadka xoolo dhaqatada ee ku nool dhulka miyiga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco aan wax ka weydiinay roobkani ayaa noo sheegay in aanay sheekiyo shaahid midna ku hara kuna maqal. Waa markii ugu horreysay uu roob noocani ka dao magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.